Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 12 bishii shanaad 2018, waxaan kulan weyn ku qabanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankaas oon la yeelanay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee looga hadlayay nabadeynta, isu keenidda bulshada, hanaanka dowladnimo iyo siday oga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dowladda iyo mideynta iyo walaaleynta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaan kaloon maanta ka hadalnay, aanan dareensiinaynay odayaasha dhaqanka inay ka mid yihiin waax Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo qaab dhismeedkii leh, oo kala dambeyntii leh, oo afhayeen leh, oo agaasin leh, door weynna ku leh runtii hanaan socodka dowladnimo. Waxaan diiradda ku saarnay maanta sidii u wada shaqayn lahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dhaqanka, taasoo lafdhabar u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool ee reer Jubbaland. Kow, wax walba oo la xiriira dhaqanka in lagala tashado wasaaradda ay qusayso, taasoo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wax walba oo dhaqanka kusoo la soo gudboonaado oo dhinac walba oga imaado, ama ha noqdaano hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba, inay ayagana lasoo tiigsadaan oy lasoo hoosgalaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oy tala ka bixiso, oo wax walba iyo dhaqdhaqaaqooda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maadaama ay ka tirsan yihiin, inaan anagu ogaano baa maxaa lahay waajib ah, oona nidaamka dowliga ah ee hanaanka dowladnimona ah. Waxaa kale oon maanta ka wada hadalnay fatahaadyadii saameysay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Jubbaland, iyo doorka ay odayaasha dhaqanka oga qayb qaadan lahaayeen ayagoo kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Runtii waxyaalo badan oo ku saabsan fatahaadyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan waan ka wada hadalnay. Waxaana rajaynaynaa inaan qeyb libax ka qaadan doono. Sidaad ogtihiinba, dowlad goboleedka Jubbaland ay dadaal badan ku bixisay dadka masaakiinta ahaa oo kasoo qaxay ay soo barakiciyeen kuwii nabadiidka ahaa oo fatahaadyada iyo webiga ay kusoo fureen oo deegaanadoodii iyo beerahoodii ay kasoo qaxiyeen, oo maalin dhow aan u geynay raashin iyo dhar iyo wax walba. Dowlad goboleedka Jubbaland ay dadaal ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland meel walboo joogaanba inaan gaarsiino caawinaad nooc walba iyo raashin iyo dhar iyo dib u dejintooda. Waxaa kaloo maanta ka wada hadalnay in ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha soo saarto warqad qoraal ah oo ku socoto dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba, ee wax walba oo quseeyo dhaqanka in lagala tashado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo isdhexyaac laga baxo. Dhaqanku wasaarad bay ka tirsan yihiin, inay dowladnimada la ilaaliyo, oo wax walba haddii shir loogu yeerayo, haddii munaasabado loogu yeerayo, in ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha og tahay. Laamaha amnigana iyo kullina waxaan siin doonaa og, iyo dhammaan laamaha dowligaba, oon rajaynayno inay tahay lafdhabarka dowladnimo iyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ee kuwa aan ahaynba. Waxaa kaloon ka wada hadalnay sidii tayo loo siin lahaa, tababaro ku filan loo siin lahaa dhaqanka, tababaradaasoo ku saabsan nabadeynta, dib u heshiisiinta, hanaanka dowladnimo iyo wadahadalada bulshada u dhexeeya, sidii loo gaaro hiigsigii dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ah barwaaqo iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed aan ka wada hadalnay. Si guud guul iyo gobonimo ayuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad aanan oga mahadcelinayaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbaland TV, siday mar walba oola shaqeyso dowladda aanay u gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa Jubbaland dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo hanaanka dowladnimo ay dowladdu sameyneyso, iyo codka raadiyaha Radio Kismaayo. Kulli waan idiin mahadcelinayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.